Guddiga joogtada ee maanta noo keenay ajendaha, aniga isleeyahay waa ajendo muhiim ah oo xaaladda maanta lagu jiro ka turjumaya. Runtii markii laga hadlaya masiiriga, shaqooyinkan hor yaalla ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhammaystirka ama xaaladda uu dastuurka ku jiray muddadii 12-kii sano u dambeysay in wax laga qabto. Saad ka warqabtaan, Agost 2012 bay ergadii u horreysay dastuurka ansixisay. Sida uu heshiiska dhigaya waxa uu ahaa in 2016 lasoo gebagabeeyey dastuurka. Maanta wuxuu qaatay 12 sannadood. Dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed baa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Maanta waxaan taagannahay isgoys adag. Qodobo badan ama dib u dhacyadaas dhammaystir la'aanta ee dastuurka waxay ku sababta dalkan inuu xaalado kala duwan oo adag u galo. Aniga waxaan qabaa maanta waxaan maraynaa ama baarlamankan maanta hor taalla inuu howshaas u guntado, inuu howshaas ka shaqaynteeda waxyaabaha ajandaha maantana la hor keenay ay tahay arrinta masiiriga ka hadalkeeda inuu qodobkaas yahay. Runtii guddoonka iyo guddiga joogtana aan rabay inaan uga mahadceliyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waqtiga aad buu isku sii gurayaa. Saad ka warqabtaan, 2 sanaan kusii soconnaa. Aniga waxaan qabaa kala fadhigan hadda aan fadhino intuusan naga xirmin qodobadii ay noo soo diyaariyeen guddiga dastuurka labadiisa qeyb inaan ka shaqeyno dhammaystirkiisa oo ah qodobka noogu muhiimsan ee maanta noo yaalla. Waxaan rabaa oo kale inaan dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxda kala duwan aan ku booriyo inaanan la isku xirin siyaasadaha gudaha ee dalka ka taagan iyo dalkan in madax banaanidiisa in la difaaco inaan la isku xirin. Waa laba heer oo kala duwan. Dalkan difaaciisa iyo ilaalinta madax banaanidiisa mas-uuliyad gaar ah ayaa naga saaran. Runtii taasna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalada hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, runtii oo meel adag iska taagtay. Waxaan kaloo qabaa qof kasta oo Soomaaliya waajibaad baa ka saaran oo masiiri ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wixii dib u heshiisiin ah u qaabilsan xukuumadda. Haddii mar kasta ama baarlaman kasta awooddiisii la yidhaahdo baarlamanka ku xiga ha ku wareejiyo, oo maalin kasta meeshii aan taagnayn aan meelna looga gudbayno, waa caqabadna hor taalla. Mudane xildhibaano, aan ku dhiiranno ka shaqaynta dhammaystirka dastuurka. Maanta meesha aan taagannahayna ana waxaan qabaa 2 sanaa noo hartay, waa waqti fiican oo lagu shaqayn karo. Maalin kastana ciid ma ah. Haddii madaxweyne kasta ee dowlad goboleed uu 50 xildhibaan jeeb ku soo qaato, uu yidhahdo teendhada ha lagu celiyo, culayskeeday leedahay. Wixii lasoo wada marana waa la ogyahay. Aniga waxaan qabaa hawshan iyo shaqadan hortaalla aan ka shaqayno. Intaasi in ka badanna waan qaban karnaa. Aada u mahadsantihiin mar kale.